Waxaan rajaynaynaa in 24-ka saac gudahood lagu soo dayn doono. Haddaan la soo dayno, koley bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano adag.
Waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha. Mas'uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiinaa. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Buuggay kuu gelaysaa.
Madaxweynuhu, waddankan adaa mas'uul ka ah, mas'uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay ka sii baxaysa.
Sidii xalay dowladda u dhaqantay wax laga filaayey iyadoo la maraayo 2024-ta wax laga sugaayey ma ahan. Arrinkaas aadaa uga xunnahay. Marka ugu horreysa waa cambaareynayna qofka muwaadinka xaqa ah, sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 35aad, wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliili sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynaayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso, iyadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax daro ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan.
Muddaxileedkaaga inaad ka ilaaliso taariikh madow oo dhaawaca iyo nabarro aan bogsoon oo qalbiyada warbaahinta Soomaaliyeed ku yaalla inaad dhaxal ahaan uga tagto, taas ka ilaali ayaan ku leenahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon is leenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeraya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay'adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la bablish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad. Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha. Mas'uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiinaa. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaateeyey. Buuggay kuu gelaysaa. Mudane madaxweyne, dhaqanka saxaafadda lagu samaynaayo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxaan ka nahay cabasho, codsina waxaan u diraynaa hay'adaha cadaaladda inay ninkaas sida ugu dhaqsiya badanne ay cadaaladda uu helo oo la horgeeya maxkamadda, cadaaladna uu helo. Waa hubnaa ninkaa in la dulmiye xalay, wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara ma aha. Annaga sharciga kama weynin, sharcigan ku hoos noolnay. Waa ixtiraamaynaa, waa dhowraynaa. Ha helo walaalkeen cadaaladdiisa. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xunnahay oo si kulul u cambaareynayna xarigga sharci darrada ah ee aan nidaamka dastuuriga ah iyo kan shareecada iyo kan caalamigaba aan loo marin ee lagula kacay wariyaheenna, agaasimaheenna aan isku bahdannahay, Cali Nuur Salaad.
Sidii xalay dowladda u dhaqantay wax laga filaayey iyadoo la maraayo 2024-ta wax laga sugaayey ma ahan. Arrinkaas aadaa uga xunnahay. Marka ugu horreysa waa cambaaraynaynaa qofka muwaadinka xaqa ah sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 35aad wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliili sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynaayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso, iyadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax dara ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Dowladda Soomaaliya dhowr maraan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmayso saxaafadda, waxna qabata ma ahan. Qofka xaruunuu leeyahay waa la yaqaanaa. Cali Nuur Salaad iyo kuwa asaga lamidka oo hore loo xiray goobtada loo tegi karaa in iyadoo waaran loo xirin, waaran loo jarin, laiska soo xiro oo waddada laga qabto oo Cabdibile lagu rido, wax sax ah ma ahan, waxaan aqbali karnaana ma ahan. Waxaan ku celinaynaa mar kale sida ay agaasimayaashii ama madaxdii warbaahinta iga horreeyey ay sheegeen, Cali Nuur Salaad waa inuu cadaalad helaa. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya sida isinila dhaqanteen si sax ma eh meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiim shay shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqamaayeenna saxaafadda ahaayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda ahayti geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo akajeysada mahayna. Maybaa mar kale cambaareeyaane xaragga lanjeysadi weriye Cali Nuur Salaad oo haayi qof caan eh oo macnaa xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami. Mayba mar kale codsadaane in cadaalad lankaas sida inka dhaqsiyaha badan la horjeeya oo markaas cadaalad USA hela. Mayba ka kalsoonnaa cadaaladda haddii hele lankaas in la dulmiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib waxaan cambaaraynaynaa, weliba halkaan aan u taagannahay maanta, xarigga loo geystay walaalkeen Cali Nuur Salaad oo ah nin nagu weyn oo walaalkeen ah, runtiina si qalad ah maaragtay loo sawiray, xalay loo xiray, loo ihanaystay, looguna xadgudbay. Waxaan mar kale aan sidii saaxiibaday ay sheegeenba aan mar kale ka codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen uu maaragtay runtii hoos loo soo fiiriyo oo ma taqaannaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas'uul ka ah, mas'uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay ka sii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaaraynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkan taagan golaha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira xarumo kala duwan oo telefishinno iyo raadiyayaal iyo wargeysyo iyo wakaaladihii wararka caalamiga wakiiladoodii Muqdisho fadhiyey, oo halkan u taagan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xariggii loo geystay walaalkood, saaxiibkood, weriye Cali Nuur Salaad Xasan, oo sida saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii, iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay, sida qawaaniinta dowladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran aan loo raacin oo la qabtay asagoo aan weliba ku talagelin oo la kaxeeyey oo asagoo hal finaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas'uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn, asagoo wax dembiya oo lagu caddeeyey uusan jirin oo shaqo lagu toosista lagu quruxsaday. Taas waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marka malihin maxaa loo xiray oo qofku waa la tuhmi karaa, eed waa geli karaa, dembi waa geli karaa, laakiin Qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyuu ahaa, weriynimadiisi laguma xusin maaragtay qoraalka xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka haddii Ilaah yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh, cadaaladna uu helo. Taas waa codsanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo horena waa arrimahaasoo kale rag annaga naga midna toosay maaragtay ugala hadleen, warbaahintana waa u marinay. Caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan dambe aad mooddo inay yihiin howlo isxambaarsan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si toosa u soo farageliyo, sababtoy tahay meelo asaga ka sokeeya ayaan aaminsannahay in annaga dhagaxyo ay nooga soo dhacdhacayaan, dhagaxyo cadaalad darro inay uga soo dhacdhacayaan warbaahinta. Warbaahin la dhibaateeyo magac laguma yeesho, mansabna laguma gaaro. Dhibaato waxa waaye waa un dhibaato meelay ka timaadaba. Waxaan codsanaynaa marka annagoo wax waliba aan siday yihiin jecel inaan maaragtay u ixtiraamno dadka mas'uuliyadda haya ee ama garsoorka iyo cadaaladda ah ama amniga ah inay arrintan cadaaladda ka wajahaan haddii Ilaah yidhaah. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, taariikhda qormaysaa waxaan kaa codsanaynaa inaysan noqon mid yacni calaamado aan fiicnayn warbaahinta xaggeeda ee maaragtay aad uga tagto, adigoo laga yaabo inaadan waxba ka ogeyn, adiga sokadaada ay dhagaxay uga soo dhacdhacaan. Haddii aad og tahay, haddaadan ogeynba, waxaan codsanaynaa ninkii dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyaa tahay oo ushu ninka dheeray ku dhacday Soomaalidu tiraahe, mudaxilaadkaaga inaad ka ilaaliso taariikh madow oo dhaawaca iyo nabarro aan bogsoon oo qalbiyada warbaahinta Soomaaliyeed ku yaalla inaad dhaxal ahaan uga tagto. Taas ka ilaali ayaan ku leenahay, annagoo rajaynayna in hadalkeenna aad yacni aad meel ka qaadi doonto oo aad mas'uuliyadda iyo ka odaytinimo iyo xog ogaalnimo dalka inaad xog ogaal u tahay saxaafaddu dhibkay ku soo shaqaysay, maadaama aadan ahayn madaxweyne dalka dibadda uga yimid oo aad nala qaybsatay oon ognahay dhibaatadii 33 sano waddanka ka dhacaysay iyo marxaladihii kala duwanaan ku soo shaqaynay, inaad arrinteenna aad ku samayso inaad hoos u fiiriso ayaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Mana nihin dad diidan cadaaladka carar ma nihin, laakiin waxaan raadinayna ayaa ah inaan nala ku xadgudbin, cadaaladna aan helno. Waxaan leenahay weriye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo, xorriyaddiisa ha helo, cadaalad ha helo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.